Imisuu ooyey nabigeena alayh salaatu wasalaam, ummaddiisa u ooyey oo naxariista Ilaahay u weydiiyey. Nabiga raacaya calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinta labaad aan isxusuusinayno. Nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam khayru khalqi illaahi buu ahaa, rasuulu rabbi alcaalamiin uu ahaa, qalbi waasica oo raxiima baa Ilaahay u yeelay. Rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam barakadiisa iyo barakada ducadiisa baanu ku nool lahay. Beri horaa lana baabi'in lahaa haddaad run doonayso, wallahi aladi laa ilaha illa, ummaddan beri hore ayaa lala tegi lahaa, laakiin wuu beriya, wuxuu yihi: Ilaahay oo ummadayda, ummaddiisa hadda kulli waa soo gelaya, macal Swedentiina kulli shay waa soo gelaya, lianna ummatu dacwa waay. Ilaahay wuxuu ka baryay: Ilaahay ummadayda cadaab caama ha ku qaadin, cadaab caama oo mar keliya baabi'iya sidii ummadihii oo kale. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu jala jalaaluh. Marka imisuu ooyey nabigeena alayh salatu wasalaam, ummaddiisa u ooyey oo naxariista Ilaahay u weydiiyey. Yani safar bay ahaayeen, markaasuu ka leexday, markaasuu gacantaha kor u taagay oo in badan Ilaahay baryey, markaasuu sujuuday, markaasuu haddana soo noqday, sujuuddii ka kacay, markaasuu haddana in badan duceeyey. Saddex goor ayaa mar walba uu sujuudayaa, haddana waa ducaynhayaa. Maxaad saa u yeeshay baa layihi rasuul Allah. Wuxuu yidhi: inii shafactu liummati, dacawtu Allah wa shafactu liummati, ummaddaydaan u shafeeco qaadayo. Ilaahay markii hore wuxuu isiiyey thuluth, ummaddii saddex meelood buu ka dhigo, thuluth baad leedahay baa lagu yidhi buu yidhi. Markaasaan sujuud Ilaahay u sujuuday shukran lilahi inuu thuluth isiiyey. Haddana waa markii uu ka soo kacay nabiga alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi: yaa rabbi, naxariistaadu waa badan tahay, iigu dar haddana thuluthkii kale isii. Waa duceey, waa duceey, in badan buu gubcaha kor u taagay. Markaasa haddana waa thuluthkii labaadna waa lagu siiyey. Markaasuu sajada, khara saajidan lilah. Markaasuu in badan haddana sujuudsanaa. Markuu kacay, hal thulutho ugu dambeeya jira, maogtahay, kiina waa ka hari waayo. Wuxuu yihi: ilaah igu dar, kaana igu dar. Waxaa la yidhaha culamadu marka waa saddexda thuluth ay ummaddu u kala qaybsan tahay suurat Faatir ku yimid: faminhum muqtasidun, faminhum daalimun linafsihi, waa thuluth dhaalim linafsihi, macaasi, dunuub leh, wa minhum muqtasid, mid iska dhexdhexaada, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Saddexdiiba Ilaahay waa ka aqbalay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sidaas soo inaan jeclaano ma aha, soo inaan sunadiisa jeclaano ma aha, soo inaan salligiisa badino ma aha. War salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam qofkii Alla waafajiyo oo Ilaahay siiyo, Allahu akbar, tuqdaa xaajatuhu. Xadiidkii nabiga ku yimid oo saxiixa, wuxuu yihi ninkii saxaabiga ahaa: yaa rasuula Allah, waxaan badiyaa salligaage, laakiin awraad kale iyo adkaar kalena waan leeyahay, imisaan ka dhigaa? Ma laba meelood meel baan ka dhigaa salligaaga? Haddaad doonayso haa, inaad ka badisana waa kaaga fiican tahay. Haddaba saddex meelood laba meel salligaaga aan ka dhigo, inta kalena? Wuxuu yidhi: haddaad doonto, haddaad ka badisaa kaaga fiican. Salligaygo dhan iyo ducadaygo dhan salligaaga unma ka dhigaa? Muxuu nabigu ku jawaab marka? Idan haddaad saa yeesho, yukfaa hamuk wa yukfar dambuk. Hamiga iyo murugada ku haysata adduunka oo dhan waa lagaa kaafin, aakhirana dembi dhaafna waa lagu siiya. Labaduna waa labada mushkilo ee insaanka haysta. Adduunkana hami baa haysta, aakhirana dembi baa haysta. Labadiiba haddii lagaa cafiyey, ka war, maxaanaad ku heshay? Waxaad ku heshay salliga nebiga ood badisay. Kolka ninkay arrimo isu qaban la'dahay ee wax ka kala hadlaysan yihiin, muu arrimahaas cuskado, arrimaha nebigu noo tilmaamo, saadiq almasduuq, muu cuskado intuu meelaha galableynayo, hebel hebel ifiiri, waxaan ifiiri, dad kale makhluuq maskiina oo waxba haysanin uu daba ordaayo. Ilahay acmaashan saalixada buu ku siiyey, xaajadaadana aad ku gudan, yaqiinna aad ku helayso. Yani faa'iidada ay leedahay waa maxay? Ilahay waabaad ku baranba subxana.